Banaanbaxan ay soo qabanqaabiyeen culimadiinka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa mid lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Culimadiinka iyo boqolaal ka mid ah shacabka degmada ayaa socod ku maray shaaricyada waaweyn ee degmada, iyagoona cod sare ku qaadayay saliga Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaas kadib munaasabad ka dhacday hotel Galgaxshe ayay culimmadu dadka halkaas kula hadleen, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda maamulka degmada, culimaudiin iyo qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle. Ugu horeyn, culimaudiinka iyo mas'uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay xuska iyo weyneynta dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam haddii Ilaahay weyneeyey, annagana waa ina weyneeyey. Waayo, rasuulka markii la soo diray oo innaga laynoo soo diray oo Ilaahay rasuulka uu inoo soo diray, nasiibkaas haddaynu helnay rasuulkii nooca ahaa, waxaynu noqonnay ummad ayagana ka nasiib badan, sida rasuulkeennuba rususha kale uga nasiib badnaayo uga weynaa cindallaahi, saasoo kale ayaa noqon. Waa kii lahaa imaamkii weynaaye, Imaam Busayri, markuu rasuulka ammaanayey sala Allahu calayhi wasalam oo uu sheegayey sida uu ummadda agtiisa ku yahay: lamaa daca Allaahu daacina bidaacatihi biakrami rusuli kunaa akrama alumami. Markii dee Nebi Moxamed Ilaahay uu noo soo diray oo ahaa rusushoo dhan kii ugu karaamo badnaaba, annaguna waxaa noqonnay ummaddii ummadahoo dhan ugu karaamo badnayd.
Waxaan ku baraarujinayaa mu'miniinta nebigii sidaa ahaa oo mucjizaadka lahaa oo sidii loo jeclaa iyo maxabadiisa Ilaahay inuuna fare laga sheekeeyey, xafalaadka aan u dhigayno iyo isu imaatinka iyo yaynaa ka gaabin. Alxamdulilaah, xafladdan xafladihii hore noo dhici jira waxay kaga duwan tahay, waxay kaga duwan tahay runtii waxaa isugu yimid dadkii acyaanta magaalada ahaa iyo culummadii iyo mucallimiintii Qur'aanka iyo akhyaartii nebiga jeclayd oo dhan baa isugu yimid maanta, ilaa wax yar mooyaane oo aan magaalada ka maqan oo duruuf qabsatay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidaan iyo si kasii fiican inaan kusii soconno intayni sii noolaata.
Ixtifaalkan cid ku faa'iiday nebiga dhalashadiisa oo ku farxday oo faa'iido ka heshay ma la sheegay? Haa, nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa ku farxay kaafir Ilaahay ku gaaloobay, bal ah suurad dhan ku soo degtay, suurad dhan ku soo degtay oo kaafir ah. Uguma uu farxin nebi Ilaahay inuu yahay, uguma uu farxin rasuul Ilaahay inuu yahay, uguma uu farxin xabiib Ilaahay inuu yahay. Wuxuu ugu farxay walaalkii oo dhintay wiil u dhashay oo tol ahaan u badinayo. Laakiin wuxuu sameeyey gabadhii addoonta ahayd oo asaga addoontiisa ahayd oo u soo sheegtay baa waxay tihi: "Walaalkaa wiil baa u dhashay." Wuu xureeyey.
Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Ima uusan rumayn qof idiga midi ilaa uu iga jeclaado aniga oo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh aabbihii iyo hooyadii, waalidkii wa waalidihii wixii uu dhalay, wannaasi ajmaciin." Halkaa ayay maxabada nebigu taallaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Ilaa uu qofku iga jeclaado, ima uusan rumayn buu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, ilaa uu qofku iga jeclaado waalidkii, ilmihiisa iyo dadkoo dhan ba ilaa uga jeclaado. Sayd Cumar baa nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waan ku jeclahay, naftayda waxaan hayn waa kaa jeclahay." Markaasuu nebigu: "Ima jeclid, maxaa dhacay?" buu. "Ilaa aad naftaada iga jeclaatid, al'aana ayaan kaa jeclahay," biyo naftayda. Sayd Cumar, haddaad jacaylkii dhabta ahaysaa biyo salawaatullahi wasalaamu calayh.
Laakiin jiilasha soo socda oo qaar khatarta ku jiro oo aynu ognahay, waxaan leeyahay nebiga ha la baro, maxaafisha ha lagu baro, madarisooyinka ha lagu baro, guriga iyo sabadka ha lagu baro. Dadkaa soo koraya iyo dadka xaasaska ah oo inaga dambeeya oo aynu guriga uga soo tagno, nebiga ha la baro, dhalashadiisii ha la baro, fadlaa'ishiisii ha la baro, mucjisaadkiisii ha la baro. Haddii aan sidaa la yeelin, tarahaa laga baxayaa.
Nebiga Ilaahay kitaabka Qur-aanka horta wax kuma dhaafin. Qofkii wax ka leexiyana isaga u taallaa. Nebiga Ilaah baa jeclaaday, Ilaah baana inoo soo diray. Waa u jeedaan, cid kalena wax ka yeeli mayno. Allow hana habaabina, nebiga iyaga nagu xiriir.
Marka waxaan dhihi lahaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka ha la baro, ha la fahansiiyo, kora u qaadno si aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa ugu helno. Abulahab baa waxaa la yidhi, waxa u yimid nimankii kufaartaayda, waxay yidhaaheen: "War wiilka waxaan ku awowaha u tahay Magac kala u bixisay, maxaa ka wadaa baa layidhi. Waxaan rabaa buu yidhi Ilaahay subxana asagoo markaa Ilaahay ma ayidsana, laakiin wuxuu aaminsanaa waxaan rabaa korna in laga loo qaado qolada malaa'igta iyo maxaan ku rahaa iyo malaa'igta maahan inay kor u qaado qoladaas, qoladan dhulka joogtaana ay kor u soo qaado. Isagu markaa caqiido kalea ku jidhay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa quluubta ugu riday weynayntiisa oo ilaashanayay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray xogayaha dowladda hoose degmada Burtinle, Faarax Maxamed Cigaal.
Munaasabadda xuska Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam ee dhalashada nebiga waa munaasabad diini ah oo laga qabto caalamka Islaamka sanad kasta bisha Rabiic Awal la qabto, lana qabto 12-keeda. Waxaan filayaa inay tahay maanta 13. Munaasabadaasi dee weli way socotaa, dhexda lagaga jiraa. Khudbadaheedii iyo waxa weeye hadalkeedii iyo kelimaadkeedii qayb ka mid ee halkan laga soo jeediyey. Sida culimmadu sheegeenna weli lama soo gabagabaynin. Insha Allah way sii wadayaan culimmadu. Cid kasta oo waxa weeye ka qayb qaadanaysa, ku howlan, juhdi iyo waxa weeye dhaqaalaba gelisayna, waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Innaguna insha Allah cid waliba doorka ay ku leedahay, iyadoo ay dowladdu ugu horeyso hogaaminayso, ayay ka qaadan doontaa haddii Alla idmo.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, warbaahinta Daljir, Burtinle.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.